Hadda ka hor waxaa jirtay hees Saado Cali qaadi jirtay. Heestaa waxaa la odhan jiray: aan wada tashanno walaal, ii talin maysid, aan kuu taliyo kuu talin maayo, ii tali walaal, ii tali walaal, ii talin maysid, kuu talin maayo. Warsangeli dagaal baa ku yimi. Warsangeli dagaal baa ku yimi. Halkaasaa waxa weeye ismadii Warsangeli isku yimaadeen. Nin juuq la dhaha waa la waayey. Isinka guud ee beesha Warsangeli gogol buu halkaa dhigay. Warsangeli isu kaalaya buu yidhi. Ninkii maqnaa muxuu ku maqnaa? Inaan dagaalka Ceergaaba laga tisan soo maaha? Inaan la wada hadlin soo maaha? Inaan tolnimada iyo gogashaa halkaa la dhigay. War gogol dhig. Dhulbahante garaadka waxa weye Jaamac Siyaad baa gogol dhigay. Waa garaad sifiyad weeye. Dhulbahantoo dhan baa isugu yimi. Taladii gogashii uu garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dhigay baa Dhulbahanta ismadooda isugu yimaadeen, ku midoobeen, isku raaceen. Isimada kale ee Warsangeli way garan waayeen marka xabadda Ceergaaba dhacday inay gogol dhigaan. Isinkii guud baa gartay, haddana qaar baa soo xaadiri waayey. Mar labaad ba haddana gogol kala Baran la dhigay. Magaalada labaad ee ugu weyn marka Ceergaabo laga tago Warsangeli degaa waa Baran. February 15-kadaa shir lagu dhawaaqay. Haddana maanta waxaa la soo saaray 20-ka waxa weeye February in shir kale lagaga dhawaaqay waxa weeye Ceel Daahir. War gogol baaba taalee walaalow, aan wada hadalno oo wada tashanno oo aynu waxba israacno, ma wax ka wanaagsan baa jirta? Guul baan u rajaynayaa ismadaa Ceel Daahir waxa weeye gogasha dhigay. Warsangeliga waxa weeye Baran joogana guul baan u rajaynayaa. Laakiin xaqiiqada waxaa tahay waxa biyo kama dhibcaana. Xaqiiqada waxaa tahay biyo kama dhibcaana in talada la mideeyo, in walaalnimada la mideeyo, in laysku yimaado. Gobonnimadeenna ku jirta Warsangeliyo. Way dhici weyday soo maaha? Way dhici weyday soo maaha? Wixii dambe waa la isugu soo noqonayaa. Laakiin xaqiiq waxa ah dagaalka Ceergaabo curyaami maayo. Ninkii Warsangeliya oo ka qayb qaata, isinkii ka qayb qaata, ciddii ka shaqaysa dagaalka Ceergaabo midnimadiisa iyo ciddaa waxa weeye dagaalku naga dhexeeya wada hadalkeeda iyo dan walba oo dagaalka lagu gelayaa waa dhacaya oo dagaalkaas. Ninkii ka shaqayn waayana taariikhdaa xusisa. Waa intaa un, intaa weeye. Isimo wax weeye Cumara baa wax weeye shirkii maalinta dhawata qaadacay oo diiday. Isimo Dubaysaa diiday. Isimo Dubaysaa aqbalay oo shirgudoon oo hadda Baran jooga oo waxa weeye maalinta dhawata joogay. Kuwa Cumaraa joogay. Xaggana waxa weeye kuwa Cumaraa diidan, xaggana kuwa Dubaysaa diidan, xaggana waxaas ma jirto. Dubays iyo Cumar ma jirto. Halakanna waxa weeye waa la wada joogaayo. Caawa waxa Baran wada joogay waxay ahaayeen furiyii ugu dambeeyaan Facebook soo dhigo Dubays iyo Cumar wada jooga. Xaggana waa la wada joogaa Ceel Daahir. Siday doontaba ha ku dhacdo, biyo meel godan bay isugu tagaan. Ninkii diidan in Warsangeli dalkiisa iyo dadkiisa difaacdana waa la arkayaa oo Warsangeli indhahaasu ku hayaa iyo Soomaaliba. Ninkii ogolna waa la arki doonaa. Ninkii ogolna waa la arki doonaa. Dhaqankii ka shaqeeyay waxa weeye midnimada Warsangeli iyo dagaalkaas waxa weeye in halgankaa loo sinaado oo la wada galana la arkaa. Kii wax weeye ka shaqeynaya la arkaa. Laakiin waxaa khasaba oo waajiba in talada la mideeyo, la minguuriyo, qurbajoogta jaanis la siiyo, siyaasiyiinta jaanis la siiyo, aan lagu degdegin dagaalka. Waana sababta labadaa bilood gudahooda laba shir u dhacayaan. Dagaal maalinkii 1 milyan baa ku baxa, $1 million baa ku baxa dagaal maalinkii, halkii maalin. Wax la iskaga ordo maaha. 15-ka February soo afka ayaa wada hadal. Ninkii waxa weeye rabaa inuu dagaalamana la arki doone. Anigu kolley diyaar baan u ahay. Reer Garaad markaan ka dogaan, wiil Ciise Garaada baan ahay. Shilkayaal iyo waxaan is saartay iyo suuyaan is saartay. Ninkaan dagaalka u diyaar garooma aday ku taal. Anigu dagaalka Ceergaabo diyaar baan u ahay. Wiil Ciise Garaada baan ahay. Jenaraal Caftaax Cabdibaare baa hogaaminaya ciidanka Ciise Garaad. Afkaa horaan istaagaya. Xashaa kulillah. Marka waxa weeye intaasaan kusoo koobayaa.
Ismada waxaan leeyahay, ilmaa reer soo dhowaada. Siyaasiyiinta hore waxa weeye Axmed Karaash ka mid yahay, ismada waxa weeye Ugaas ka mid yahay, Galaa Cabdullaahi ka mid yahay. Gurigiinni baa timaadeen, barana waa gurigiinnii.
Suldaanku wuxuu ka dhawaajiyey arrimo dhowro ay ka mid yihiin kala qaybsanaan iyo inuu Suldaan Siciid shirkii uu ugu baaqay inay kasoo qayb galaan dhammaan isimada beesha Maxamuud Harti aysan kasoo wada qaybgelin, in markii hadda gogoshan loo fadhiyo la dhigayay, suldaanku uu dhigayay qayb ka mid ahi saan la wada soconay ay joogtay Ceel Daahir. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey inay iminka shirkan loo ballansan yahay 15-ka bishan hadda dhalanaysa ee February inay mid kale oo dacfaruura haddana ka dhinac furayaan oo 20-ka bisha February la qabanayo. Micnihiisu muxuu yahaa? Qof kasta wuu garanayaayo, dee waxaan hore baynu u soo aragnay runtii. Waxaa la yidhi waalida ninkii soo maraa laga waraysta. Soomaalida hore ugu maamaahday. Telefoonku iga dambeeya, balanjaajar gashte. Soomaalida waxay hore ugu maamaaday waalida ninkii soo maray baa laga wareystaa. Waxaan waa waxaan soo aragnay weliba xaaladahan ka adag oo ka kulul oo ka qadhaadha. Midna waxa weeyaan kelmadda kale uu ka dhawaajiyey oo ah dagaal sidiisa bannaanba wuxuu u baahan yahay dhaqaalo ballaadhan oo maalintii waxa ku kacaya 1 milyan. Taana mid baan ka odhanayaa, laakiin ta kala qaybsanaanta iyo kala baahsanaanta iyo shirarka, marka shir la qabtaba shir kale lagu docfaruurayo, dee ciddii khaldan waa la arkayaa. Magaalooyinka sida uu suldaankuba sheegay Warsangeli dego, marka Ceergaabo laga yimaado magaaladii ugu weyneyd baa shirkan uu dhigay suldaanku, magaaladan uu hadda gogasha dhigay suldaanku weeye. Suldaankii ugu weynaayo guud ahaan beelaha Harti, gaar ahaana Maxamuud Harti, ayaa gogasha dhigay. Ninka tuulo kale markaa raba inuu ka furto shir ka furto, ujeedadiisa cid walba way fahmaysaa, micnihiisa aad baa loo garan ogyahay runtii. Cidna maanta anigu ugama sheekaynayo. Maxaase lagaga hortari karaa weeyaan? Dhibaato markay dhacdo waxaa la yidhahdaa maxaa xal u ah dhibaatadeeda? Waxaa xal u ah hal mid waan idiin sheegaya hadda. Warsangeliyo taladaa is wada gaadhsiiya. Waxaa jira dad haga oo jaagan goyn karaa rabitaanka ummadda, oo iyagu rabitaanka iskaba leh, iyaguna iskale mustaqbalka iyo ahdaafta iyo waxa loo baahan yahay, iyagay danu tahay. Waa number one. Marka xigana iyaga ayaa jaangoyn karaa. Marka hore waa mulkiilayaasha, marka xigana waa jaangooyayaasha, waana haweenka, caruurta, dhalinyarada, maxaan ku dhahdaa, ha kala reebin bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka siyaasi iyo nin koofiyadsta laga reebo, bulshada inteeda kale ayaa horta masiirka iskale, iyagaana jaangoyn karaa. Reer SSC waxay runtii kaga soo gudbeen marxalad tan ka qadhaadh oo ka dhib badnayd. Waxay ahaayeen jamaahiirka dadka la baxay. Dadka jamaahiirta la baxayna waa dad aan waxba luminayn weeyaan. No interest baa la dhahaa, no interest. Interest aan mustaqbalka noloshooda iyo waddankooda ahayn ma laha. Dadka kale waa la iibsadaa, lacag baa lagu kala gataa dadka. Shakhsi calooshiisa la goysan karo iyo waxaa jira shakhsiyaad aan mansab doonayn, oon lacag doonayn, oon wax kala doonayn, keliya raba hadaf fog oo dheer iyo mustaqbal wanaagsan. Waa dhallinyarada waxbaratay, kuwa hay iskuullada ka baxay, kuwa jaamacadaha ka baxay, kuwaan waxbaba baran. Bulshada qaybaheedaas weeyaan qaybaha jaangoyn kara. Xataa haddii ay noqoto wallaahi inay awood iyo xoog adeegsadaan, they can do it. Askar xitaa waa loo adeegsan karaa. Runtan idin sheegaya, qofka mustaqbalka iyo aayaha dadkiisa sabotage gelinaya dan yar oo uu leeyahay darteed, waddo walba oo lagu soo afjari karo xaq baa loogu leeyahay. Anaa runta idin sheegaya, jamaahiirta booskeeda waa bannaan yahay. Warsangeliyo, runtaan idin sheegaya, shirkaa soconaya laftirkiisa iska daa kuwa meelo dacfaruur ka wada eh, shirkaa socda laftigiisa waxaa loo baahan yahay jamaahiir hareeraha ka istaagta oo dhinaca kii u leexda, waayo jamaahiirtu waxba ma luus garaynayaan, waxba ma khasaarayaan. Mustaqbalka deegaankooda bes baa maraa, wax kale ma maraa. Hal rabitaanun bay leeyihiin. Waa in rabitaankoodu mid yahay horta. Iyagu waa inay wax isku raacsan yihiin, waa inay wax hal wax wada doonayaan. Midda waxaa ku timiday dagaalka iyo dhaqaalaha. Dagaalka waa run, dhaqaalo fara badan wuu u baahan yahay, laakiin waxaa kaloo iyaduna xaqiiqo ah, horta Warsangeli waa dad dhaqaala haysta, hadday qurbo noqoto iyo hadday guda noqoto, waa dad ganacsiga ku fiican runtii.
Waa dad waqti hore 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 soo galay qurbaha. Waxaa siimaan jooga Yurubta iyo markaa aad Ingiriiska iyo dhulkaa la tago, siimaanada ugu badan oo Warsangeli soo galay qarniga ka horde, aabayaashood kuwii ay soo galeen baa jooga. Dhaqaale la-aani ma jirto, laakiinse mid kalena way jirta. Dhaqaalaha wuxuu ku baxaa keliya marka ay dagaalku uu taagan yahay oo u socdo. Dagaalaan socon mostly dadku way ka seexdaan. Maalintay wax dhacaanna cid kasta alert bay noqotaa, alarm baa wada qayliya meel walba, markaasay siday tahay iskugu duba dhacdaa. Markaan idin leeyahay, waalida ninkii soo maraa laga wareysta. Waxa qofkii soo maray experience ule unbaa la weydiiyaa. Maalintuu dagaal dhaco, wax allaale wax cidina reebanaysaa ma jirto, laakiin inta ka horeysa dagaal baanu qaadi doonaaye ha la soo guro dhaqaale, no, way seexanayaan dadka. Runtaan idin sheegaya. Mid kalena aan idinku daro, qisharo kalena idin siiye. Bilaha February iyo January dhammaadkeeda iyo hadda aynu ku jirno taxaadirkan waa xilliga tax returnka ay ka faa'iidaystaan hooyooyinka badankooda ama faamiliyada badankooda. Runtii hooyo qura maxaan odhanaya, faamiliyadaasi markaa haddii ay doonaysaan inay dee lacagaha tax returnka uga soo laabto, waa qurbo joogta eh, inay guryahooda ku qurxisadaan ama danahooda kale ku fushadaan, iska suga intay ka dhammaynayaan lacagta, haddii kalena ka faa'iidaysta. Taasina waa qish kale aan idin siinayo. Garanaysaan xaaladda haddaa lagu soo aadiyay hadday ku macaan tahay. Aan idin salaamaya.